Hotel Taj Plaza ee magaalada Gabiley waxaa maanta lagu qabtay xafladda shaacinta musharaxa golaha wakiilada gobolka Maroodijeex Yaxye Cabdilaahi Amiin Araarse, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga Kulmiye heer gobol iyo heer qaran, maayarka magaalada Gabiley Abwaan Laab Saalax, cuqaal, haween iyo marti sharaf kale. Musharax Yaxye Araarse ayaa waxaa isku raacay beeshiisa inuu matalo doorashada golaha wakiilada, waxaana lagu soo xushay khibradda iyo waayo aragnimada uu leeyahay maamulka iyo maareynta bulshada, iyadoo ay hubaal tahay in laga dhaxlayo dhismaha adeegyada bulshada oo la xidhiidha cadaalad iyo sinaan. Xafladda musharaxan lagu shaacinayo waxaa soo buuxdhaafiyey taageerayaasha musharax Yaxye Araarse, waxaana madasha lagu soo bandhigay heeso iyo codad ka turjumaya baahida loo qabo in la fadhiisiyo kursiga golaha baarlamaanka. Musharax Yaxye Araarse ayaa nasiib u helay in beeshiisu ku qanacdo go'aana ku gaadho inuu yahay qofka keliya ah ee ku habboon kuraasta laga jaangooyo maslaxadda ummadda Somaliland, waxayna beeshiisu ballan qaaday inay geedka go-an tahay inay soo saaraan. Ugu horreyntii, madaxda ugu sarreysa xisbiga Kulmiye, maayarka magaalada Gabiley, cuqaal, waxgarad, haween ayaa musharax Yaxye Araarse ku ammaanay waaye aragnimada iyo waayeelnimada lagu soo xushay.
Intaba waxaad ugu hiilinaysaan musharaxiina Yaxye Cabdilaahi Aamin.
Kulley Yaxye waxaan ku soo xullay aqoon, waayo aragnimo, rugcadaadi la jaan qaadi kara Somaliland, waayo aragahoo dibadaha ka soo shaqeeyey weeyaan.
Yaxye Cabdilaahi Aamin, Yaxye waxaanu ku soo xulannay sidii caaqiladii hore iga horreysay ay sheegeen, aqoon, waayo aragnimo iyo aamin labadaba.
Musharaxiintaanu keenayno dhammaantood waxay noqonayaan musharaxiin aan codkooda luminin oo codkooda buuxo, si buuxana ugu turjuma xisbiga yihiin oo u qalma aqoon, waa aragnimo iyo qofnimoba.
2021-ka waxaan halkan maanta ku shaacinaynaa musharax Yaxye Cabdilaahi Aamin oo beesha ay soo xushay oo aqoonteeda ku soo xushay oo dhammaantood shuruudihii looga baahnaa buuxiyey.
Waraaqihiisiiyo isagaba xarunta xisbigaynu u geynay, halkaasay cuqaashoo dhan ku wada gelbiyeen kana wada hadleen. Halkani waa xafladdii bulshada iyo dadweynuhu ay kula damaashaadayeen.
Waa nin waayeela, waa nin adduunyada la soo dhaqmay, waa nin mushtarka soo arkay, waa nin adduunyada dadka hore u soo marina soo arkay, inuu wixii adduunyada ka soo kasbaday dalkeenna iyo dadkeenna qayb kaga daro oo isaguna wax inoogu qabto weeya waxa aan ku soo saaray.
Sidaa maanta maxaynu joogna xafladiisaasi ayaan loogu kala harin gobolka, degmada, dhammaan waxbuu u qaban karayaa.
Codka inaanay ka hakranin ee ay si weyn u taageeraan si isaguna maaragtay rajadiisa iyo waxqabadkiisaba iyo hamigiisa guudba uu u gaadho, cod baa u haya.
Waan soo dhowaynaynaa xildhibaanka musharaxa Yaxye Cabdilaahi Aamin, Yaxye Araarse. Ilaahay ha ka dhigo horta kii dalkiisa iyo dantiisa iyo diintiisa anfaca.
Annagu waxaanu nahay haweenka gobolka Gabiley ee xisbiga Kulmiye. Mar walba waxaanu heegan ugu jirnaa siduu xisbiga iyagu guul u gaadhi lahaa. Haddaanu haweenka gobolka Gabiley nahay, horena guulo badan oo la taaban karo ayaanu u soo dhalinay. Maantana waxaanu u tafaxaydanahay inuu xisbiga iyagu guulaysto. Waa kaalinteeda koobaad, taasaa taargad noo ah.
Waxaan ku leeyahay abti, waxaad ka sharaxan tahay gobolkii astaanta guusha, waxaad u sharaxan tahay beelweynta Xareed Barre Ismaaciil, cabsina lagama qabo.
U sharaxan ee halkaa wada fadhida, hadday Amiin tahay, hadday Naaraso tahay, muxuu ahaa Saalax tahay, waxaan leeyahay waanu guntanaynaa, waan soo saaraynaa, waan ku guntanaynaa maanta musharaxiinteena gobolka.
Mas-uulkii ummadda, madaxdii aan dooranow, daliya dibadba geesigaha loo dabaaldego, daliya dibadba geesigaha loo diyaar noqdo, ummadda reer Xareed Baree kii ay caashaqdo, madaxda reer Xareed Baree kii ay soo xisho.
Rag aada u muhiima golaha degaanka iyo golaha wakiiladaba ayaa gobolku uu soo xulay xisbiga Kulmiye. Waxayna la jooga xogayihii guud ee xisbiga Ibraahim Axmed Raabi iyo xogayihii gobolka Maroodije, guddoomiyihii gobolka Maroodijeex.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadweynihii ama cuqaashii ama guddidii soo xushay ee madashan keentay Yaxye Cabdilaahi Araarse ee u garatay inuu u matalo golaha wakiilada xusbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Yaxya ha guulaysto.
Ilaahay ha guuleeyo. Maanta cidda go'aankali waa bulshada weeye. Baarlamaanka qofka tegaya wuxuu ku qasban yahay isagoo fikirkiisa u xora oo saxan inuu qaato go'aanka ay majoritigu qaateen. 82 xildhibaan baa meeshaa soo istaagaya. Xildhibaanka baarlamaanka waxaa laga rabaa ninkii go'aankaa qaadan lahaa, ninka maanta tixgelin laha ummaddii u codaynaysay majoritigeedu halkay martay tixgeli, ma wuxuu ku qancayaa baarlamaanka?
Yaxye oo halkan hareerteeda taagani maanta ma guulaysane, maalintii lasoo xulo guulaysa. Kaa hadhuurka ku sawiran siday iniinyihiisu u badan yihiin, codkaad Yaxye ku taageeraysaan ha u bato.
Aad iyo aad bay sharaf noogu tahay inaan mas-uul caynkaasa ku soo dhoweyno musharaxnimadiisa golaha wakiilada.
Ugu dambeyntii, musharaxa golaha wakiilada gobolka Maroodijeex ee ka tartamaya xisbiga Kulmiye, Yaxye Araarse, ayaa sheegay inuu ka shaqayn doono horumarinta bulshada iyo raadinta ansixinta gobolka Gabiley.
Maanta waxaan u taaganahay inaan shaaciyo inaan ahay musharax golaha wakiilada ee doorashadeedu dhici doonto sanadkan bartankiisa. Waxaan nasiib u helay inay beeshaydu ku qanacdo, go'aanna ku gaadho inaan ahay qofka ugu habboon ee ku matali kara golaha wakiilada, ballanna ay ku qaadeen inay codkooda oo buuxa isiiyaan oo halkaasi aan ku guulaysto, iyagana ugu shaqeeyo.
Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishanka Sahan, magaalada Gabiley.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa karaynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.